بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 23aad كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmayaa qowlka u leeyahay shaykhu raxmat ullaahi calayhi: baabu sujuudi sahw. Markii musanifku raximah llahu tacaala uu ka soo warramay salaadda wixii fasahaadinayey ee burinayey oo aynu soo aragnay, badankeedana loo shardiyayey ama qaybo badan oo kamida loo shardiyayey inay camdi iyo ukas ahaadaan, baa waxaa imanaysa haddii aan wixii si ukas ah loo samaynin oo camdi aanay noqonin, dee salaaddii khalal baa dhexdeeda dhacay, manay burin, markaa kabniin ma leedahay? Su-aasha abaa iman karta. Tiibaa markaa halkan shaykhu raximah llahu tacaala uu kaga jawaabayaa. Sujuudu sahwiguna kabniin buu u yahay khalalkii salaada dhexdeeda dhacay. Waxaa halkan lagaga warrami doonaa in sha allahu tacaala asbaabta keenta sujuudu sahwiga. Sidoo kale waxaa la tilmaami doonaa xukunkiisa, waxaa laga hadli doonaa qaabkiisa iyo kayfiyadiisa. Waxaa kale oo si gaara looga hadli doonaa meesha uu dhacayo iyo xaaladaha qaarkood oo qofkii ma'muumka ahaa u gaara ayaa iyadana si gaara loo tilmaami doonaa. Waxaa baabka lagaga hadli doonaa haddii sujuudu sahwi qofku uu isagii oo aan la iman uu salaaddii ka baxo, xukunkeedu muxuu noqonayaa. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadli doonaa qofkii atixiyaadkii dhexe ka kacay ama bacdi ka mid a abcaadii salaadda ka tegey, bal isagana xaaladaha uu leeyahay. Asbaabta haddaynu ka horeyno sujuudu sahwiga, sujuudu sahwigu waxa uu leeyahay saddex sababood. Saddex sababood ayuu leeyahay. Afarna waa laga dhigi karaa haddii mid lasii kala qaado, sida sheekhu uu maaragtay usoo tanaawulay. Haddaynu eegno ilaa afar bay noqon karayaan. Midda koowaad waa in qofku uu ka shakiyo ficl alma'muur, wax laga doonayey inuu sameeyey inuu qofku ka shakiyo. Waxaa waa lagaa doonaya, miyaad samaysay mise maad samayn? Ka labaadna waa inuu sameeyo wax mamnuuca oo salaada jebiya marka uu maaragtay camdiya ukas loo sameeyo. Haddii aanu ukas ahayna aan salaada jebinin, hadduu si sahwiyo ilow ah uu u sameeyo, iyadana sujuudu sahwi baa imanaya. Midka saddexaad waa haddii qur'aankii uu markaa ku akhriyo meel aan ahayn meeshiisii. Haddii uu qur-aan ku akhriyo meel aan qur-aanka loogu talagelin oo aanay ahayn in qur-aanka lagu akhriyo, hadduu qur-aankii ku akhriyo, iyadana sujuuddaasaa imanaysa. Ta afraad waa inuu ka tago sunnayaasha bacdiga la yidhaahdo qaarkood uu ka tago, inuu bacdiga sunnaha la yidhaahdo, sunnayaasha abcaadda la yidhaahdo wax ka mida inuu ka tago. Afartaa ayuunbaa sujuudu sahwigii ke. Haddaynu ku soo celinno, shaki laga shakiyey ma'muur, wax la ysfaray, tafsiil baa geli doona, iyo mubtil fii xaali alcamdi, wax markuu camdi yahay salaada buriya, lakin haddaanu camdi ahayn aan salaada burin, haddii si aan camdi ahayn loola yimaado, iyadana sujuudu sahwi baa ka yimaada. Ta saddexaad, qiraa'adiyo meel aan meesheedii ahayn dhacda.
Iyadu dee mubtil may ahayn sidii muctamadka ahaa, dii faatixadii uu rukuucda ku aqriya ama sujuudda ku aqriya ilaa aakhiri, sujuudu sahwi baa laakiin ka imanay. Ka afraad waxa weeye inuu bacdi ka mida abcaadii salaadda sida atixiyaadkii dhexe uu ka tago. Ficlulma'muurka ka tegidda laga tegayo waxa laysfaray, wixii laysfaray ee salaadda ku jiraa waa saddex, ama waaba si guud horta waa laba: waajib ama arkaan iyo sunnayaal wey. Waxa laysfaray salaadda dhexdeeda waa labadaasun. Waajibaadkii, arkaantii, haddii qofku uu wax kamida inuu ka tegey ka shakiyo, laakiin marka waxaynu ka hadlaynaa shaki, waa xaaladdan koobaad. Hadduu ka shakiyo inuu arkaantii wax kamida ka tegey ama ragcadihii wax kamida inay ka dhiman yihiin uu ka shakiyo, dee wuu la imanaya. Oo alaslu cadamu lficli, waxaan inaanu samayn baa dee asala. Markaa inuu ka tegey buu ka soo qaadayaa, deetana qaabkii loo buuxinayay ee aynu ku soo marnay ruknigii tartiibta ayuu soo samaynayaa, hadhowna sujuudu sahwigii wuu la imanaya. Kii ka shakiyey ragcad baa kaa dhiman ama ka shakiyey tiradii ragcadaha, halkaasuu gelaya. Ila wuxuu ka shakisan yahay afar ragcadood baa lagaa doonaya, afartiiba miyaad wada samaysay mise waxbaa kaa dhiman buu ka shakisan yahay. Marka tarku ma'muur buu ka shakisan yahay, waa shakun fii tarki ma'muurin wey, ma'muur inuu ka tegey oo aanu samayn buu ka shakisan yahay, wuu la imanaya. Markuu la imaado sujuud sahwi buu la imanaya. Kii ka soo shakiyey miyaad soo rukuucday ragcaddii hore mise rukuucdii waxaad ka tagtay rukuucdeedii buu ka shakiyey, dee wuu u noqonayaa, hadhowna sujuudu sahwigii wuu la imanaya. Marka ruknigii cadadu ragcaadkii markaa ka shakiyey halkaasuu gelayaa, kii rukni arkaantii salaadda kamida malaa waad ka soo tagtay isir halkaasuu gelayaa. Shayga sunnaha ah hadduu ka shakiyo miyaad la timid mise waad ka tagtay, sunnihii waynu kala qaadi. Kuwii aynu abcaadda u naqaanay ama abcaadu salaa, salaadda abcaaddeeda sunnayaashii ahaayee cuslaa, hadduu yahay waxaan uu ka shakiyey uu isla malaa atixiyaadkii dhexba maad fadhiisanba waad ka kacday uun, taasuu ka shakiyey, xaaladdaa iyadaa sujuudu sahwigii wuu la imanay. Idaa shaka fii tarki bacdin wuu la imanay. Haddii laakiin sunnayaashii kale uu ka shakiyo, war malaha faatixada dabadeed suuradba maad akhriin buu ka shaki, markaad rukuucsaday malaha subxaana rabbi alcadiimba maad odhan buu ka shaki, loo sujuudi maayo, sujuud ma laha. Meel kastoo aynu dhahno loo sujuudi maayana, haddii loo sujuudo salaaddu way buraysaa dee, ilan waxay ku jirtay mubtilaadkii. Maxaynu ku soo marnay ziyaadatu ruknin min arkaani salaa, rukni arkaantii salaadda ka mid ah haddaad soo kordhi salaaddu way kaa buraysa. Marka meel aan sujuudu sahwi lahayn haddaad sahwi u sujuuddo dee salaaddii way buraysaa, haddaad caalim tahay ood caamid tahay. Dii kalena jahligaa dee loogu cudurdaarayo dib u sujuud baa sujuud sahwi kale aad la imanay, sujuud sahwi kale ayaad la iman, ilan mubtil baad la timid. Ficlu maa yubtilu camduhu baynu nidhi. Ka labaad waa inuu qofkii sameeyo wax marka camdi loo sameeyo salaadda burinaya, laakiin marka sahwi loo sameeyo aan salaadda burinayn, sida hadalkii yaraa, hadalkii badnaa iyo hadalkii yaraa way inoo kala duwanaayeen. Hadalka yari goormuu salaadda burinaya baynu nidhi? Marka si u kasa qofku ula yimaado. Hadalka badanina isagu mar walba salaadda wuu burinaya. Marka haddaad ku sheekaysay salaadda dhexdeed, sheekooyin dhaadheer gashay, dee sujuudu sahwi ma jire, salaadaaduba way burtay. Salaad burtay sujuudu sahwi looma sameeyo, dib un baa loo soo celiyaa. Laakiin haddii hadalku uu yaraa ama aad rukni siyaadisay ama aad ragcad ku dartay adigoon isdareensanayn iyo wixii la midka ahaayee salaadda marka camdi loola yimaado uun burinayey, mid ka mid haddii aad samayso waxaad la imanaysaa sujuudu sahwi baad la imanaysaa. Alqira'a fii gayri mawdicihaa, haddaad qur-aankii ku akhrido rukuucdii ama sujuuddii ama fadhigii haddaad qur-aan ku akhridana, iyadana halkaasaa la geliyo, waxaa la yihi sujuudu sahwi bay yeelanaysaa. Ta afraadna waa tarku bacdin, inaad bacdi ka mid a abcaaddii salaadda ka tagto. Abcaaddana waynu arki doonaa. Bacdi ka mid a abcaaddii salaadda haddaad ka tagto, markaa markii hore shaki bay ahayd, iminka haddaad toos uga tagtood ogtahay inaad ka tagtay, Xaaladuu yeelanaya ma u noqonaysaa mise u noqon maysido waynu ka hadli doonaa. Laakiin haddaad ka tagtood saa uga tagto, haddaad si sahwiya uga tagtay ood isilowdo, atixiyaadkii dhexe ka kacday adigoo isilowsan oo saa kaga tagtay, sujuud sahwi baad la iman. Haddaad ogaanba uga tagtay adigiioo ogsoon in halkii atixiyaadka ay tahay baad iska kacday, dee sunnu ahayo salaaddu kaa buri mayso, waxun baad samaysay. Laakiin sujuudu sahwi ma la imanaysaa mise la iman maysid? Hadal baa ku jira. Muctamadku waa inaad la imanayso, wejigiisana waynu sheegi doonaa ama xujadiisa. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala, dabcan sujuudu sahwigu meelaha aadka iyo khalalka marka sahwigu salaada dhaco meelaha ay dadku ku khalkhalaan iyo imaamyada aan fiqigu aada ugu baxsanayn ayay ka mid tahay. Marka qofku aad iyo aad uu isaga sugo sahwiga iyo axkaamtiisu aad bay muhim u tahay, khaasatan qofka doonaya dadka tujiyo. Idaa shaka, hadduu ka shakiyo fii cadadi rakacaat, ragcadaha tiradooda, wa huwa fi salaati, isagoo salaada ku jira, bana alamra cala alyaqiini, arrinta wuxuu ku dhisayaa hubaasha sida uu hubo, oo macnuhu yahay dee inaanad la imanin ragcaddan aad ka shakisan tahay aad ka soo qaadaysa, ma saddex baa mise waa afar baad ka shakin. Marka macnaheedu waxa weeye dee tii saddexaad inaad la timid waad hubtaaye, inaad tii afraad la timid baad ka shakisan tahay, lamaad imanun ka soo qaad. Wax kastoo shaki kaa gala miyaad la timid mise lamaad iman oo waxyaalihii lagaa rabaya waad la imanaysaa, inaad la iman baad ka soo qaadaysa. Wax kastood ka shakido miyaad samaysay mise maad samayn, maxaad ka soo qaadaysaa? Inaanad samayn. Marka hadduu wax lagaa doonaya ahaa dee wuu kuu dhiman yahi, hadduu wax laguu diidaya ahaana wuu kaa maqan yaha, kaa maqnaado. Haddaad ka shakido war malaha saddex jeer baad sujuudday, malaha saddex jeer baad sujuudday, maxaad ka soo qaadaysaa? Yah, inaanad sujuudin saddexdaasi oo aanay jirin. Marka waxaan jirin unbaa taa saddexaad ka soo qaadaysaa, dee sujuudu sahwi lagugu yeelan maayo markaa. Ilayn maaragtay waxa weeyaan wax mubtila lamaad imanin saad aaminsan tahay, khalaas. Haddaad ka shakido ma labaad sujuudday mise mid baa kuu dhiman, maxaad ka soo qaadaysaa? Inaad miduu sujuudday oo midu kuu dhiman tahay, waa ma'muurkii la kaalay markaa isaga. Marka wixii laguu diidanaa haddaad ka shakido miyaad samaysay mise maad samayn, maad samayn, ee sujuudu sahwi iska ilaali halkaa hala iman. Waayo waxaan laguu diidan yahay baa sujuudda keensan lahaa, wixiina waxaad ka shakisan tahay inaad ku dhacdiyo inaanad ku dhicin, inaanad ku dhicin baad ka soo qaadaysa. Wax lagaa doonayey baad ka shakiday, miyaad la timid mise lamaad iman? Lamaad iman baa lagaa ayaad ka soo qaadaysa. Marka hadduu waajib ahaa dee waad la imanaysaa oo waad u noqonaysaa hadduu noqosho xataa u baahdo. Idaa shaka fii cadadi arakacaati wa huwa fi salaati bana alamra, arrinka wuxuu ku dhisi cala alyaqiini, hubaasha oo inta yara, wa huwa alaqalu, waa inta yar. Xadiid Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu baa laga qaatay. Xadiis dhowra baa tilmaamaysa, idaa shaka axadukum falam yadri asallaa alaaan am arbacan falyulqi shaka ama falyatrax ishaka walyabni cala alyaqiini walyabni calaa ma stayqana. Midkiin hadduu ka shakiyo salaadda dhexdeedii ma afar baa tukatay mise saddex buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, shakiga ha iska tuuro, inta uu hubana ha ka soo qaado. Soo arki maysid markaa dee waa inta hubtaa, waa inta yar mar walba. Alaslu lqilatu baa la yidhaha, asalku waa yaraanta. Wayaأtii bimaa baqiya, markuu sidaa sameeyo dee wixii u dhinaana wuu la iman, wayasjudu lisahwi, sujuudu sahwina wuu la imanoo isla xadiidkaa dee waxaa ku jiray uma lyasjud ama walyasjud sajdatayni qabla asalaam, intaanu salaama naqsanin sujuuddii ha la yimaado labadii sujuudood. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sujuudu sahwigu ilaa shan xadiid ayaa ka asaxay oo qaarna ay qawli yihiin oo uu inala hadlayo nebigu markaad sahwidaan sidaynu yeelin oo inoo sheegayo, qaarna ay ficli yihiin oo isagu intuu sahwiyey wixii uu sameeyey laga warramayo. Marka xadiidkan Abu Saciid oo kale waa qawli, xadiidkii Dulyadayn Ficli buu ahaa. Xadiidkii Cabdillaahi bni Malik bni Buxayna isaguna wuxuu ahaa ficli. Xadiidkii Ibni Mascuud isaguna qowli buu ahaa. Marka intaasay culammadu isu geynayaan oo axkaamtii sujuudu sahwi ay kala soo baxayaan. Waya'tii bimaa baqiya wayasjudu lisahwi. Wakadalika taa waxaa kuula mida idaa shaka hadduu ka shakiyo fii fardin min furuudihaa, rukni ka mida arkaantii salaada, bana alamra cala alyaqiini, wuxuu arrinta ku dhisayaa hubaasha waxa uu hubo. Wa huwa annahu lam yafcal, dee wuxuu hubaa waa inaanu samayn. Oo siduu u hubaa? Dee sidaasaa laysku ogaa ilan marka hore ila salaadda wuxuu u galay si uu u sameeyo, laakiin samayn la'aan baa horraysay. Dee inaanad waxaan samayn baa horraysay, tani inay timid baa markaa hadalku ka shakisay, waxaan iman baa laga soo qaaday. Wa huwa annahu lam yafcal, waa inaanu samayn. Alaslu fi lficli alcadam bay yidhahdaan culamadu marka qaacidada fiqhiga, alaslu fi alafcaali alcadam, wixii fal ah la'aan baa u asala, la'aan ayaa u asala. Fayaأtii bihi, wuu la imanayaa. Qaabkuu ula imanayaa horaynu u soo arag qaabkii la isugu buuxbuuxinaya ragcadaha. Wayasjudu lisahwi, sahwigana wuu u sujuudayaayo dee wuxuu kani la mid yahay uun ragcaddii. Sow ragcaddiiba lama odhanin la kaalay deetana sujuudu sahwi ula imo, kana waa la mid uun oo siday ragcaddu waajib u ahayd ayuunbuu dee rukniganna waajib u yahay. Halkii ragcaddu martay ayuunbuu isaguna maraya. Marka isaga xadiis si gaara uga hadlay ma jire, laakiin xadiidkaa rakacaadka ka hadlay shakigooda ayuunbaa kana ay culammadu ka qaateenoo halkaasunbaa isagana la gelinaya. Waayahay, waxaanu markaa musanifku halkan kaga hadaluun markii bacdi aad ka shakido, isaguna halkaa rukniguunbaad marinaysaayo waxaanad falin baad ka soo qaadi, laakiin isaga dee in loo noqonayaa shuruud bay u baahan tahay oo xaalado gaarun baa loo noqonayaa, haddii kale saasaa lagaga tegayaa, sujuudu sahwiguun baa lagu buuxinaya. Sunnayaashii kale maya. Wain zaada, halkanna wuxuu ka gelayaa sababkii labaad ee sujuudu sahwiga, sababkii shakiga ahaa buu ka baxay, oo waa inuu qofku sameeyo waxyaalihii salaada burin lahaa haddii uu kas ula iman lahaa. Wain zaada hadduu ku daro fii salaatihi salaadiisa rukuucan rukuuc hadduu ku kordhiyo, aw sujuudan ama sujuud ku kordhiyo, aw qiyaaman ama uu ku kordhiyo sarajoog, aw qucuudan ama fadhi calaa wajhi sahwi, qaab is-ilow ilowsha daraaddeed hadduu ugu kordhiyo, dee salaaddii kama burayso. Sajada, sujuudu sahwi ayuu la imanayaa. Kana xadiis baa ku asaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Bukhaariyo Muslim ba ay warinayaanoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mida 5 ragcadood tukaday. Markaa kolkuu shantii tukaday ayaa lagu yihi rasuulka ilahi ma salaaddii baa la kordhiyey oo maxaa dhacay baa yidhi. Markaasaa dee shan baa tukatay. Sujuudu sahwi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam la yimi. Maxay tahay sababtu? Dee siyaadaa ku jirta waxyaalihii waajibaadka ahaa salaadda arkaanteedii wax ka midaa la kordhiyey. Qiyaam baa la kordhiyey oo rukuuc qiraa'a la kordhiyey, rukuuc baa la kordhiyey, sujuud baa la kordhiyey. Soo arki maysid? Marka arkaan buu kordhiyey nebigu alayh ilan ragcaddani arkaanun bay ka kooban tahay. Halkaa waxay markaa ahlulcilmigu ka qaateen rukniba haddaad kordhiso si sahwiyana aad u kordhiso sujuudu sahwigii ayaad la imanaysa. Qucuudkaasi markaa de wanagii ka hadlay, waa intaniba markay mubtilka ahayd. Qucuudkii markaa kii la soo reebay iska yaraa ee aynu soo reebnay xalay, kaasi isagu loo sujuudi maayo. Wain zaada fii salaatihi rukuucan aw sujuudan aw qiyaaman aw qucuudan calaa wajhi sahwi, qaab sahwi buu u kordhiyey, sajada wuu sujuudi.
Wain takallama hadduu hadlay, aw sallama ama uu salaamo naqsaduu ka baxay salaadii, naasiyan isagoo is-ilowsan, hee sajada lisahwida dambe iyadana u qabo. Halkii horun bay tanna weli la socotaa. Takallama naasiyan, isagoo is-ilowsan buu hadlay, salaaddii miyay buraysaa? Yah, hadduu yar yahay maya. Sidaa daraaddeed halkaa maxaynu ka kordhinaynaa? Wain takallama ay qaliilan, kalaaman qaliilan, si muctamadka aynu waafaqno, shuruuxduna way idiin kordhinaysa. Ilaan haddaad kaiir tidhaahdo, kaiirkii sahwi iyo camdi ma kala laha, salaaddii way ku buraysa. Laakiin hadal yar buu hadlay, waanu is-ilowsanaa, mubtil buu la yimid ninkani, soo maaha? Kol hadduu mubtilkaa la yimid, dee wuxuu samaynayaa ama sallama naasiyan, iyaduna waa la mid, iyada lafteedu waa hadal salaaddii soo dhex galay, ilan maaha ruknigii, salaantii meesheedii baa laga rabay, halkan lagama rabay, halkan hadal bay noqonaysaa. Salaaddii way burinaysaa haddii camdi ay tahay, haddii kalena sujuudu sahwi baa loola iman. Iyadana maxaa u daliila? Xadiidkii Dulyadayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah buu ku soo kordhiyey salaaddii. Markaasaa haddana la hadhadlay. Kolkii dambuu ragcadii tukaday ee uu salaaddii ka baxay, sujuudu sahwi buu la yimid. Waaya, sujuudu sahwigana muxuu kabaya? Dee wuxuu kabayaa hadalkii dhacay, salaan hadday tahay iyo hadal kaloo la isdhaafsay hadday tahay. Ilan salaaddu sideeda kale u dhan tahay, afartii ragcadood waa dhamaystiran tahay, wax siyaado ahoo ku jiraana oon hadal ahayn oo meeshaa jiraana ma jiro. Markaa taa iyo tii hore laysku daray bay waxay culammadu kala soo bixeen qaacidadaa guud ee odhanaysa: in facala fi salaati maa yubtilu camduhu laa sahwuhu sajada lisahwihi. Hadduu salaada dhexdeeda sameeyo wax marka camdi loo sameeyo uun salaada buriya, se haddii sahwi loo sameeyo aan salaada burinin, markuu sahwi ula yimaado sujuudu sahwi buu la imanayaa. Iyadana halkaasay culammadu raximahum llahu tacala qaacidu, ilan xadiidka culammadu qaabkan yaree uu ku soo arooray oo keliya kuma daayaan, wax alla waxa la midka ah oo dhan ayay ku ballaariyaan, hoosgeeyaan. Marka qaacido guud ayay ka sameeyeen. Wuxuu yihi: wain takallama aw sallama naasiyan sajada lisahwi. Wuxuu yidhi: wain qara'a, haddii uu aw qara'a ama wuxuu aqriyey fii gayri mawdici alqiraa'ati, meeshii qur-aanka lagu akhriyi lahaa meel aan ahayn ayuu qur-aan ku akhriyey, sajada lisahwi, sahwigii iyadana wuu u sujuudayaa. Waa sida markaa muctamadku uu yahayoo haddaad qur-aankii ku akhrido rukuuc dhexdeed ama sujuud dhexdeed ama tashahudkiiyo fadhigii halkii maaratay atixiyaadka loogu talagalay ama bayna sajdataynkii, hadduu qofku akhriyo qur-aan, dee waa laynoo diiday inaanu rukuucdiiyo sujuudda qur-aan ku akhrino, laakiin salaaddii burin maayo. Muran baase ku jira, salaadda ma burinayaa mise ma burinaya, hadduu khaasatan faatixadii yahay. Markaa meeshaa iyadana khalal baa jira bay yidhaahdeen culammadu, salaaddii inay burtay iyo in kalena dee khilaaf baaba ku jira. Marka qofkani waa qof ka tegey bay yidhaahdeen altaxafud alma'muur bihi, is-ilaalintii la rabay salaaddii waa qof aan markaa u ilaalinin. Markaa dee waxaa ku jira khalal baa salaaddiisa galae, khalalkaasina weliba waa khalal xooggane, wuxuu u baahan yahay inuu kaba bay yidhahdeen. Marka halkan qiyaas iyo xagga macnaha iyagoo ka eegaya bay yidhahdeen halkana kabniin bay u baahan tahay, waa loo sujuudaya. Ama si camdiya qiraa'ada hawla yimaado ama sahwi. Eeg culamada u fiirso, sheekhu markuu ina yidhi wa in takallama aw sallama naasiyan, labadaa naasiyan buu ku xidhay. Aw qara'a fii gayri mawdici alqiraa'ati, iyada naasiyan kumuu xidhin. Maxaa yeelay halkan waxaa isku mid a naasigii iyo caamidkii baa isku mid oo labaduba way sujuudayaan. Qaacido kaleu halkan ku siiyo, wuxuu yidhi: wain facala, hadduu qofku sameeyo maa laa yubtilu camduhu salaata, wax Haddii ogaan loo sameeyo aan salaada burinayn kalilti, laakiin dee waxyaalihii la diidanaaya, waxyaalihii laynoo diidanaa waa makruuhaadkii bay noqonaysaa. Se haddii ogaan loo sameeyo aan salaada burinaynin, kaliltifaati sida daymadii oo kale, waalkhatwati waalkhatwatayni, tallaabadii iyo labadii tallaabo, lam yasjud sujuudu sahwi male. Qaacidadeennii hore maxay ahayd? Axaadiistaa laga dheegtay, in facala maa yubtilu camduhu laa sahwuhu sajada lisahwihi bay ahayd. Hadduu sameeyo wax camdigiisu salaada burinaya se sahwigiisu aanu burinayn, sahwigiisa wuu u sujuudayaa bay ahayd. Tanna waa maxay? Hadduu sameeyo waxyaalihii laynoo diiday wax kamida oo camdigiisuba aanu salaada jebinin aanu burinin, sahwigiisana looma sujuudo. Waa laba qaacido iska soo horjeeda, soo ma? Haddii aad samayso wax kasto waxyaalihii faraha badnaa ee makruuhaadka iyo waxyaalaha lamidka, wixii laguu diida sidaa ha samayn, sidaa ha samayn lagu yidhi, wax kastoo haddaad ogaan u samayso aan salaadda kaa burinayn, haddaad si sahwiya u samayso iyo haddaad si ogaana u samayso toona u sujuudi maysid. Maxaa laga soo reebaya halkaa? Tii iminka inoo horreysay waa masale mustafnaada, naqlu ruknin qawliyin bay dhahaan. Qiraa'o keliyaba maahe, waa arkaantii qawliga ahayd ee aan mubtilka ahayn, saddexdii rukni. Haddaad salligii nabiga kula timaado meel aan meeshiisii ahayn, ama aad qur-aankii ku akhrida meel aan meeshiisii ahayn, marka qur-aankaasi faatixadu in kuma gaar yeelayaane maca suuraddii waa la mid bay yidhahdeen. Iyo haddii aad markaa ataxiyaadkii kula timaado meel aan meeshiisii ahayn, markaa arkaantaasi haddaad meel aan meesheedii ahayn kula timaado ma burinaysa salaadda, xataa haddaad si camdiya u samayso sida muctamadka. Laakiin maadaama khilaaf ku jiro inay burinaysa iyo in kale, iyadoo markaa qiraa'adiina la israacin markaa ruknigeedii iyo sunnaheedii waa loo sujuudayaa, taasun baa laga soo reebaya. Wax alla wixii kale oo dhan loo sujuudi maayo. Wuxuu yidhi wain facala maa laa yubtilu camduhu asalaata kaliltifaati waalkhaطwati waalkhaطwatayni lam yasjud ay lisahwihi walaa licamdihi, camdigiisa iyo sahwigiisa toona uma sujuudayo. Wain nahada hadduu hinqado lilqiyaami si uu u kaco fii mowdici alqucuudi, halkii fadhiga la doonayey, waa fadhigii dhexe, atixiyaadkii dhexe, halkii atixiyaadka dhexe la rabay hadduu hinqado, walam yantasib si aanu walam yantasib qaa'iman aanu qumaati isu taagin. Aanu intisaabku waa inuu qofku qumaati noqdo, qaa'iman xaalu yahay mid markaa taagan oo si qumaatiyase ismuu qotominin, laakiin wuu hinqaday. Facaada ila alqucuudi, markaasuu isagoon isqotominin buu u noqday fadhigii. Fa fiihi qowlaani, laba qowl buu Shaafici ku leeyahay. Axaduhumaa mid ahaani yasjudu, ninkaasi sujuudu sahwi buu la iman, wathaanii ka kalena laa yasjudu, sujuudu sahwi la iman maayo. Meel ba halkan ay ijtihaad gelaya way noo soo socotaa. Haddii atixiyaadkii dhexe laga tago oo qofku uu sidaa kaga tago sujuudu sahwi baa lagu leeyahy. Haddii uu markaa qumaati u istaagana u soo noqon maayo, laakiin isagoon qumaati u istaagin hadduu doono haba fogaade, qumaati intaan u istaagin hadduu soo noqdo salaaddiisu horta ma burayso. Kol hadduu is-ilowsanaa markuu kacay, hadduu ogaan intuu u kacay kolkuu qiyaamkii u dhowaaday soo noqdo way buraysaa. Laakiin ilow buu u kacay, markuu sarajoog ku dhow yahay buu soo noqday, sujuudu sahwi miyuu la imanayaa mise la iman maayo baa khilaafkani ku jira. Qowl wuxuu leeyahay wuu sujuudayaa, waana ka muctamadkaa. Muxuu ka eegayaa? Wuxuu ka eegayaa dee ninkani yaanu caadiba u istaagina wax istaag u dhow ayuu sameeyey, wax qiyaam u dhow. Waa marka masaladu waa mafruudatun fima idaa kaana ila alqiyaami aqraba, waa markuu qiyaamka ku dhowaado masaladani. Ama haddaanu qiyaamkii sarajooggii ku dhowaan ee uu fadhiga u dhow yahay, ama uu meel dhexe uun ka soo noqdo oo aan xaggii xigin Sarajoogga aan xigin iyadu sujuud male, waayo wax loo sujuuda meesha ma yaallo. Wax salaada buriyo ninkani uu sameeyey ma jiro. Ila waynaga nidhi wax salaada buriyo markii lala yimaado ayuunbaa loo sujuudaya, si sahwiya markii loola yimaado. Laakiin wax aan camdigiisuba aanu salaada burinayn, hinqashadu dee salaaddii ma burinayso, sarajooggaa siyaadada abaa burin lahaa hadduu sarajoog soo kordhin lahaa. Marka haddaba qofkani waxa uu soo kordhiyey qiyaam maaha, waa wax qiyaam u dhow. Maadaama uu qiyaam u dhow yahay wuu u sujuudayaabaa muctamadku leeyahy. Hayr khilaafulmuctamadkuna muxuu leeyahay? Hayr maarata wejiga labaad wuxuu leeyahy la sujuudi maayo, dee qiyaam zaa'ida baa keenayay sujuudda, meeshana qiyaam siyaadihii ma jiro. Wuu ku dhowaaday uu ninkani salaadiisii markaynu eegno maxaa ku siyaadaa markaynu nidhaahno wax sarajoog ku dhow baa ku siyaadaa un baa laleeyahy, wax sarajoog ku dhow ayuunbaa ku siyaada ahe, wax kaloo markaa ku siyaadihii ma jiro. Marka haddaba waxaa sarajoogga ku dhow ma sarajoog siyaada ah baynu ka soo qaadnaa mise waynu iska tuurnaabaa? Halkaasaa markaa hadalku uu muranku markaa ama khilaafku uu ka imanaya. Muctamadku markaa wuxuu leeyahay kol hadduu qiyaam u dhowaa ninkaasi waa sujuuday oo siyaadadaasi ayaa loo sujuudayaa. Laakiin inaan la sujuudayn baa culamada badankoodu rajaxeen baa la yidhiyo, iyagoo qaacidadii ka duulaya, maa abtala camduhu sajada lisahwihi wamaa laa yubtilu camduhu falaa sujuuda lisahwihi. Halkaasay markaa iyagu ka eegayaan. Markaa meeshii qiyaam ziyaadihii kuma jira bay yidhi. Wa in nahada lilqiyaami fii mawdici alqucuud, markaa qucuudka la sheegaya waa tashahud awalkii. Walam yantasib qaa'iman, qumaati umuu kicin. Halkaasaad ka fahmaysaa annahu ila alqiyaami aqrab. Qumaati umuu istaagin buu ku yidhi, yacni waa ku dhowaaday wey. Facaada markaasuu ka soo noqday oo ila alqucuudi fadhigiibuu u soo noqday. Waana sida mustaxabka, inuu soo noqda waa mustaxab. Hadduu ilow u kacay intaanu qumaatii u istaagin inuu soo noqdo innagaaba faraynaba. Haddaba fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan ninkan inuu sujuudayo. Axaduhumaa mid yasjudu wey, wathaanina laa yasjudu, kaa horaana muctamad. Wa in taraka tashahuda, hadduu qofku ka tago ataxiyaadkii alawala hore, aw isalaata cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama fiihi, ama nebiga inuu ku saliyo uu ka tago. Wa qulnaa aynu nidhaahnana inahaa sunnatun, salliga nebiga lagu salliya ataxiyaadka hore waa sunna, waana sidii muctamadka ahayde. Aw taraka ama uu ka tago alqunuuta, qunuudkii salaada subax uu ka tago, ama uu ka tago qunuudkii nuskii dambe ee Ramadaan, sajada wuu u sujuudayaa lisahwi, sahwi buu u sujuudi. Wa qiila waxaa la yidhi in taraka daalika camdan, hadduu ogaan uga tegey lam yasjud, sujuudi maayo. Waay halkan wuxuu markaa ka warramaya abcaaddii salaada, sunnayaashii abcaadda ah. Sunnayaasha abcaadda ihi waxa weeyaan waxay ku soo ururayaan laba: ataxiyaad iyo qunuud. Marka ataxiyaadka hore iyo in nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo iyo fadhigiisa iyo qunuudka sarajooggiisa iyo de in markaa dikrigii la akhriyo allahuma hadina fi man hadayt ama wixii kale la midka ahaa, iyo in qunuudka laftiisa nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, iyo aalkiisa in lagu saliyo, iyo atixiyaadka dambe in aalka nebiga lagu saliyo. Intaa weeyaan abcaaddu. Markaa maadaama ay gebigeeduba qunuud iyo atixiyaad ku ururayso, culamada qaarkood labun bay ka dhigaan, sidii Abushujaac ay nagu soo martay. Culamada qaarkoodna de way badiyaanoo way beekhaamiyaanoo way kala qaadqaadaanoo ilaa 12 bay qaarkood gaadhsiiyaan, labadiibaa 12 laga dhaliya. Qaarkood lix bay ku sheegaan. Marka waa un isku celcelinta iyo kala bixbixinta, waa intan unbaa markaa la kala saarsaaraya. Haddaba sheekhu wuxuu inoogu soo ururiyey saddex: ataxiyaadkii hore iyo salligii nabiga lagu saliyey atixiyaadka dhexdiisa iyo qunuudkii. Mushkilad ma laha, waa intii abcaadda ahay. Hadduu kuwaa ka tago waa la kala qaadaya. Hadduu sahwi uga tegey dee sujuudu sahwigii buu la imanaya. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan Xadiidkii Cabdillahi bni Maalik ba baan filay ibni Buxayna, ataxiyaadkii dhexe inuu ka tegey, deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sujuudu sahwi ku kabay. Qaama min rakcatayni min aلظuhri walam yajlis uma sajada fi aakhiri alaakhirati qabla salaami sajdatayn. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Ataxiyaadkii dhuxuu ka kacay salaad duhur, deetana sujuudu sahwigii intaanu markaa salaaddii ka bixin ayuu sujuudu sahwi la yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaa maxay nooga soo baxday? In bacdigiina dee loo sujuudayo, sunnaba ha ahaadee. Waxaa looga qiyaas qaatay markaa ataxiyaadkii dhexe qunuudkii, oo de isaguna waa la mid baa la yidhi, o wuxuu kala mid yahay waa dikri meel gaara leh. Eeg, waxyaalahan kale waxay yidhaahdeen adkaartan kale maqsuud maaha, kuwa aan arkaanta ahayn, ee maqsuudku waa maxalka ay dhacayaan. Sujuuddu iyadaa maqsuuda, dikrigeeduna taabic buu u yahay. Rukuucdu rukuucdaa maqsuuda, halka loo socdaa waa rukuucda, dikriganina xuskani taabic buu u yahay. Soo arki maysid? Waa saas. Ictidaalku rukuucda marka laga kacayo dee iyadaa maqsuuda, kanna wuxuu u yahay dikriga la akhriyaya taabic buu u yahay. Laakiin waxay yidhahdeen qunuudka ilan ictidaalkii markaad la timid sara joog dambe ma jiro, waxaanaad iminka usii taagan tahay baa la yidhi waxa weeyaan waa qunuudka. Markaa qunuudkaa maqsuuda halkan fadhiganna waxa loo fadhiistay waa atixiyaadka. Dan atixiyaad la akhriyan lama fadhiisteen, atixiyaadka fadhigan dee loo soo kor, waayo fadhigu sidiisa dee tacdiim maaha, qofkaad weyneynayso dee uma fadhiisatid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu weyneynayaa sujuudda, waa lagu weyneynaya rukuucda, waa lagu weyneynayaa qiyaamka, waa lagu weyneynayaa. Laakiin qucuudkani isagu maqsuudkii maaha, maqsuudku waa waxa la akhriyayo, taasaa weynayntii noqonaysa. Walidaalik atixiyaadka dambe inuu rukni yahay waxaynu u cuskanaynaa fadhigii waa laysku waafaqsan yahay inuu rukni yahay. Dee atixiyaadkii waxaynu leenahay fadhigii hadduu rukni noqday, dikrigiisuna waabuu kasii awleysan yahay, waayo tacdiimku dikrigiisaasuu ku jiraaye, dee fadhigu sidiisa tacdiim uma aha. Markaa haddaba atixiyaadkan dhexe waxaa loo fadhiisanayaa ma aha in fadhiga la doonayo, ee waxa maqsuudkii waa dikrigan. Qunuudkanna waxaa loo taagan yahay sarajoog baa la soo kordhiyey oo ictidaalkii ka baxsan, ictidaalkii markii laga baxay baa qunuud loo taagan yahay. Hadda qunuudkaasi markaa isagaa markaa maqsuuda bay yidhahdeen, waa dikri maqsuuda oo maxal markaa isaguna yeeshay. Markaa wuxuu la mid yahay tashahudkii dhexe ayuu la mid yahay, waa loo sujuudayaa waa haddii si sahwiya looga tago uu qofku isilaawo. Qunuudka laga hadlayaana waa qunuudkii raatibka ahaa, sunnaha joogtada ahaa, waa kii salaada subax iyo kii nuska dambe ee Ramadaan. Ama haddii naasile ay ahayd oo musiiba jirtay oo musiibo loo qunuudayey, kaasi raatib maaha, dee waa sunna uun in la qunuudo. Kaa isaga haddii la ilaawo loo sujuudi maayo. Haddii ogaan looga tagay ka war, haddii ogaan looga tago iyada muxuu noqonayaa? Laba iyada khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jira oo waa la sujuudayaa iyo lama sujuudayo labadaba waa la. Qoladale lama sujuudayo dee waxay yidhahdeen sujuuddani waa sujuudu sahwi baaba la yidhahdaa, waa sahwiga sujuuddiisii, ninkana mabuu sahwiyin ba ogaan buu uga tegey. Marka hadduu sujuudo dee sujuudu camdi bay noqonaysaa, sujuudu sahwi ma noqonayso. Wax sujuudu camdi la yidhahdaana ma jiro. Marka dee sahwi unbaa loo sujuudi jiray, camdi loo sujuudaa ma jire, ma sujuudayo qoladaas tiri. Waxaa la yidhi may wuu sujuudaya. Oo muxuu sujuudayaa? Sujuudu sahwi ha la yidhaahdo dee sida asalkaa sida badan sahwi unbaa loo sujuudaayey, laakiin xaqiiq ahaan maaha in sahwiga daraaddii loo sujuudaye, khalalka iyo nusqaanta salaadda gashay baa loo sujuudaya. Nusqaanta salaadda gashay baa loo sujuudaya. Nusqaantiina ama camdi ha noqdo ama sahwi ha noqdo way jirtaa mar walba, oo salaaddii way dhiman tahay. Kol haddii salaaddii nusqaantii ay ku jirto waa jabran lilkhalali weeyaanoo khalalkaa meesha jira ayaa la kabayaaye, waa kabnin waxaniye, ama camdi ha uga tago ama sahwi ha uga tagee, wuu sujuudayaa. Kaasaana muctamada marka in loo sujuudayo ayaa muctamad.
Wuxuu inoo galay markaa iminka inuu ka warramo kayfiyadiisii. Wuxuu yidhi wain sahaa sahweyni, hadduu qofku laba sahwi sahwiyo, aw akara, ama laba wax ka badan uu sahwiyo, kafaahu liljamiici sajdataan, wax alle waxa uu sahwi ku dhacay laba sujuudood baa kaga filan. Markaa sujuudu sahwigii waa sajdataani ka sajdatay salaa, waa uun laba sujuudoodoo sidii sujuudihii salaadda ah weeye, laba sujuudood oo sidii sujuudihii salaadda ah oo fadhigii u dhaxaynayo, toddobadii xubnood laga sujuudayo, wejigii makshuuf ahaanayo, intii la rabay sujuudaha caadiga ah ayuunbaa iyadana lala imanayaa. Adkaarta la akhriyaya waa adkaartii la akhriyi jiray sujuudda salaadaba, fadhigii loo dhexaysiinaya waa saasoo kale, dikrigiisii waa saasoo kale. Waayo hadduu dhowr jeer sahwiye ka warran salaadda dhexdeedii, waxaasoo dhan waxaa kaga filan hal sujuud baa kaga labadaa sajdo ayaa kaga filan. Iyadana waxaa laga qaatay xadiidkii Dulyadayn, qisadii Dulyadayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaam buu la yimid, haddana socod buu la yimid, walow ay yidhahdeen socodkaasi dee waa in lagu xambaaro inuu qaliil ahay, hadduu kaiir yahay muctamadkii wuxuu leeyahay maarata laysku kabi maaye. Waxaa kaloo qibladii buu ka jeestay, ilaan dhinac buu u dhaqaaqay, dadkiibu haddana la hadlay. Imise khalal baa dhacay? Dee dhowr arrimood baa dhacay. Ugu yaraan haddaynu soo yarayna yarayna labay noqonayaan, qibladii oo laga jeestay iyo hadal. Haddaynu markaa salaantaa rukni la soo qadimay ka dhignana iyaduna taasay noqonaysaa oo ziyaada ah. Marka wixii o dhan ba dee laba sajdo ayuunbuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ula yimid. Marka wain sahaa sahweyni, laba sahwi hadduu sahwiya aw akara kafaahu liljamiici sajdataan wey. Halkana wuxuu gelayaa musanifku axkaam u gaara qofkii imaamka ku daba xidhnaa. Wuxuu yidhi wain sahaa khalfa alimaam, hadduu musalligii qofkii tukanayay sahwiyo isagoo imaamkii ku xidhan, lam yasjud, sujuudi maayo. Oo alma'muumu laa yasjudu lisahwi nafsihi fii xaali qudwatihi. Qofkan ma'muumka ihi waa qof la hogaaminayo, waa la wadaa. Markaa haddii uu khaldamo isagu iyadoo salaaddii uu imaamka ku xidhan yahay, khaladkiisaasi ma yeelanayo sujuudu sahwi. Maxaa yeelay dee isagu isma maamulaya, imaamkaa maamulaya, imaamkiina sujuudu sahwi uma sujuudayo. Marka inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi baa loo cuskanaya. Imaamkii waxaa loogu talagalay in markaa lagu daydo. Marka wax aan marka waxa weeye imaamkii aanu la imanaynin oo de inuu la yimaadaba aanay ahayn, adigu lama imanaysid. Soo arki maysid sahwigaagii markaa adigu u sujuudi maysid. Arrintaasna markaa culammadu taqriiban waa isku wada raacsan yihiin madaahibtu, khilaaf shaado makxuul bay qaarkood wax ka sheegaan, laakiin jamaahiir culamaa ilumma wax markaa iska shibhi ijmaaca ayaa arrintaa ku sugan, inaanu ma'muumku sahwigiisa gaarka ah ee dhacay intii imaamka uu ku xidhnaa aanu u sujuudayn. Laakiin haddii sahwiga uu dhacay adigoo imaamkii ka xadhig furtay, oo maalan imaamkii intuu salaaddii ka baxay adiga ragcadii wax ku harhsanaayeen oo intii ku harhsanayd sahwi kaa dhacay, dee markaa cidi kumay hogaaminayna, keligaabaad ahay, sujuudu sahwigii waad la imanaysa. Laakiin sahwigii dhacay adigoo imaamka ku xidhan, kaa weeyaan ka la odhanaya imaamkaa kaa xambaaraya oo adigu lama imanaysid sujuudu sahwi. Laakiin rukniga haddaad rukniga wax ka tagtay, dee ruknigii waa lagaa doonay. Wain sahaa imaamuhu, taa beddelkeedii haddana galayo wuxuu yidhi wain sahaa imaamuhu, haddii imaamku se sahwiyo, taabacahu fi sujuudi, ma'muumkii sujuuddii wuu ku raacayaa, waa ku waajib. Haddii imaamkii sahwiyo, ma'muumkii sujuuddii waa laga doonayaa. Oo waa maxay? Dee waa inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa loo yeelay si loogu daydo. Haddii markaa isagii intuu sahwiyey uu sujuudu sahwi la yimid, sujuudu sahwigii waad la imanaysaa. Hadduu la yimaado adiga waajib baabay kugu tahay.
Fain taraka alimaam, imaamkii intuu sahwiyey ayuu sujuudu sahwigiina iska daayey, uu salaaddii ka baxay. Fain taraka alimaamu, imaamku hadduu sujuudu sahwigii iska daayo, sajada alma'muumu, ma'muumku wuu sujuudayaa. Sownagii nidhi innamaa jucila liyu'tama bihi, see wax yihiin? Waa naskii Shaafici weeyaanoo waxaa la leeyahay dee imaamku wax laga rabay buu ka tegey, imaamku wax laga rabay ayuu ka tegey, iminkana salaaddii uu ka baxay isagu. Kol hadduu salaaddii ka baxay, maamulkii wuu kugu soo wareegay. Markaa wixii laga rabay uu isagu iska daayey, adigu waad la imanaysa, waad la iman kartaa oo lagu diidi maayo. Waayo dee iminka isagiina kuma xidhnid oo kale hadduu isagu imaamka goormaad kala furanaysaan, kolkuu assalaamu calaykum yidhaw miimka gaadho waad kala furateen. Marka kol haddaad kala furateen, waxna salaaddii ay u dhiman tahay, salaaddii waxbaa dhiman oo wixii lagu buuxin lahaabaa dhiman oo isaga laftiisu ahayd inuu la yimaado. Marka khalad isagii uu sameeyey oo wax laga doonayey oo uu ka tegey, adiga lagu maaragtay lagu odhan lagugu qasbi maayo inaad adiguna kaga tagto ood isagaa ka tegey adiguna ka tag lagu yidhaahdo. Kol haddii aad kala furateen, haddaydaan kala furanin wixii uu ka tegey ka tag baa lagu odhanaya, haddaanu waajib ahayn, rukni haddaanu ahayn, oo atixiyaadkii dhexe hadduu ka kaco, dee wax la doonayey buu ahaa, ka tegiddiisuna waa khalal iyo khalad. Laakiin haddana kol haddaanu waajib ahayn, welina aad imaamkii wada socotaan ood ku xidhan tahay, waad u raacaysaa, waad uga tegeysa. Laakiin hadda isagii baa salaaddii ka baxay. Kol hadduu salaaddii ka baxay, waxba isuguma kiin jiraan. Waxaan laga doonaya haddaba ee uu iskaga tegay, adigu waad la imanaysa. Fain taraka alimaamu sajada alma'muum, ma'muumkii wuu sujuudayaa xaaladaa iyada ah. Wain sabaqahu limaamu birakcati, haddii haddaba qofkan la tujinayaa uu yahay nin salaadda qaybi dhaaftay, ragcad baa dhaaftay wax ka badan. Wain sabaqahu limaamu, imaamku hadduu kala horreeyey ninkan biragcatin, ragcad uu kala horreeyey, ay fa akara weey ama wax ka badanba waa yahay. Haddana imaamkii uu sahwiyey, kolkuu sahwiyeyna uu sujuuday, dabeetana kolkuu sujuuday sujuudu sahwigii, fasajada macahu, isna uu la sujuuday, ila waad la sujuudaysaa, ma odhanaysid aniga salaadda qayb baa dhiman waan iska kacaya. Kolka sujuudu sahwi u dhaco, adigana salaaddii qaybi kuu dhiman tahay, dee waad raacaysaa. Waayahay, fasajada macahu ee uu la sujuuday, acaada wuu ku soo celinayaa ma'muumkaasi asujuuda sujuudda fii aakhiri salaatihi, salaadiisa markuu dhammeeyo, fii qowlihi aljadiidi, qowlka Shaaficiya jadiidka ah haddaynu ku soconno. Walaa yuciidu soo celin maayo fi lqadiimi, qowlka qadiimka haddaynu ku soconno. Meeshan u fiirso, imaamkiibaa sahwiyey, adigana salaadda qayb baa kaa tagtay. Imaamkii sujuudu sahwigii halkiisiibuu kula yimi. Horta waad raacaysaa, taa iyada Shaafici iskuma hayo inaad raacayso. Shaafici qowlkiisu waa mid qura, waad u raacaysaa, waad la sujuudaysaa. Waxaa haddaba laysku hayaa sujuudu sahwigii intaasi ma kaaga filan tahay? Qowl wuxuu leeyahay waa qadiimkee, haa, sujuudu sahwiga marun baa lala iman jiray. Waa tiinayna soo yidhi sahwigu si kastuu u bato waa laba sajdadood uun sujuudihiisu. De markaa mar labaad la yimaad, mar labaad la timaado, laba hor iyo laba dambe, afar sujuudood buu noqonayaa markaa sahwigi. Qadiimku xaggaasuu ka eegay. Jadiidkuna wuxuu leeyahay may, waa la sujuudaya mar kale, mar kale ayaa la sujuudaya. Oo maxaa loo sujuudayaa? Adigu waxaan aad markii hore sujuudday sujuudu sahwiba muu ahayn, imaamka sujuudu sahwi buu u ahaa. Adiga laakiin imaam la socoshunbay kaa ahayd. Sida adigoo salaadiioo la sujuudsan yahay yimid oo ku xidhay, soo sujuudi maysid oo hadduu laba jeer sujuudo la sujuudi maysid labada jeerba, dee wax adiga kuu tirsan maaha. Hadhowna sujuudahii oo dhammaystiran iyo ragcadii oo dhammaystiran baa lagaa doonaya. Markaa tani la socosho imaam aad la soconayso uunbay ahayde, may ahayn sujuudu sahwi. Maxaa yeelay sujuudu sahwigu halku dhaca salaadda dhexdeedu ku ayaa sujuudu sahwi lala yimaadaa.
Mayro lama yimaado sujuudu sahwi, waa xagga dambe. Marka adiga sujuudu sahwigi wuu kuu dhiman yahay, sujuudu sahwigii wuu kuu dhiman yahay. Marka wadaad Ibnu Rushdi la yidhaahdo masaladan Shaafici baa ayaa inta badan la gaaro, yani Shaaficiyada, Xanaabila, Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo buu kala gaaryahay. Marka waxoogaa wuu ku yar baydhayo, wuxuu yihi Shaafici waxaan uu sheegay wax soconaya maaha, xagga horena laga xagga dambena laga sujuudo, taasi sax maaha buu yidhi, taasi wax soconaya. Lakin waxaan leenahay mayana tacliilka ayaan malaha sheekhu aanu aada u dhuuxine. Haddii tacliilka la fiiriyo jadiidkaaba ayaa qiyaaskii ku shaqaynaya, oo sujuuddan aad imaamka ku raacday dee waa mutaabaca uuna waxay la mid tahay ragcadda aanad soo gaarin inaad sujuudaheedii ku mutaabacaynayso kale. Sujuudu sahwigii oonad booskiisii weli gaadhin ayaad markuu sujuudo ku mutaabacaynaysa, hadhowna waad la imanaysaa. Markaa labada jeerba waa waajib, midna kama tegi kartid weliba. Markan horena waa lagaa doonayaa, marka dambena iyadana waa lagaa doonayaayo mutaabacadii ayaa labadaba waajibinaysa. Wain sabaqahu imaamu birakcatin fasajada macahu acaada sujuuda fi aakhiri salaatihi fii qowlihi ljad walaa yuciidu fi lqadiim. Dabcan sida muctamadkii waxa weeye haddaba xukunkaasi wuxuu u yaallaa qof kastoo imaamkiisu uu sujuudu sahwi la yimid oo masbuuqa, markan uu sahwiyayey ama ku xidhno woo la joog ama intaanad soo gaadhin ba ha sii sahwiyo. Kol haddii markii uu ka baxayey imaamkii uu sujuudu sahwi la yimid, adigiina maxaa lagaa doonayaa? Inaad sujuudu sahwi la timaadid markaad salaadaada dhammaysato. Hadday adiga qaar kugu sii xidhaan markaad sujuudu sahwigaagina ay ku war helaan, iyaguna markay dhammaysanayaan maxaa laga doonayaa? Sujuudu sahwigii. Kuwa haddii lagu sii xidhana waa saas oo kale. Qof kastoo imaamkiisi uu sujuudu sahwi la yimid isagana uu ku raacay, hadhow markuu dhammaystana sujuudu sahwigii buu la imanaya. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wain taraka imaamuhu fardan, haddii imaamku uu ka tago faral, rukni buu ka tegey imaamka, rukuucdii buu ka tegey, ama atixiyaadkii dhexalku uga fadhiisan laha, atixiyaadkii dambe ee faralka ayuu iska kacay, ragcad shanaad buu u kacay. Nawaa mufaaraqatahu, qofkii ma'muumka ahaa ka goosashuu niyoonaya, walam yutaabicu, ku raaci maayo qaladka. U fiirso, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, imaamka waxaa laynoogu yeelay si aynu ugu dayanno, waa markuu si saxa u socdo. Hadduu salaaddii qaldo oo wax aan salaada ku jirin oo qaladahoo salaadda dee maaragtay wax aan lagaba ogolayn uu la yimaado, kuma raacaysid. Ragcad shanaad hadduu u kaco haddaad ku raacda salaaddu kaa buraysa. Sujuud saddexaad hadduu iska sujuudo, qaar baa ku odhanaya dee markuu sujuuday annaguna sheekh waanu iskaga raacan, dee soo maad gelin saddex tahay, ha inay saddex tahay waan arkayay buu ku leeyahay. Dee haddaad arkaysa maxaad markaa u raacday? Dee kolkuu sujuuday dadkiina sujuuday anna waa iska sujuuday. Ma soconayso, salaaddu way ku buraysaa. Maxaa yeelay altaacatu fi lmacruuf, waxa la ysku raacaa waa wixii macruuf, laakiin wax munkara oo ah qalada, qaladka la yskuma raaco. Wa in taraka imaamuhu fardan, hadduu imaamku markaa rukni ka tago, nawaa mufaaraqatahu, qofkan ma'muumka ihi wuxuu niyeysanayaa ka goosasho, walam yutaabichu, markaa ku raaci maayo oo qaladkaa kula socon maayo. Wa in taraka, hadduuse ka tago ficlan masnuunan, ficil sunna ah, sida ataxiyaadkii dhexe ama qunuudkiibuu ka tegey, taabacahu, wuu iska raacaya, walam yashtagil bificlihi, ku mashquuli maayo inuu sameeyo. Ataxiyaadkii dhexe haduu imaamku ka tegey ha fadhiisan, adu iska ilaali, yani salaaddu kaa burin. Hadaad imaamka khilaafto oo mukhaalafo faaxisha aad samayso, salaaddu way kaa buraysaa. Marka hadduu ataxiyaadkii dhexe ka tegey waad raacaysaa, waayo ataxiyaadka dhexe sunnuu ahaa, faral muu ahayn. Marka haddii imaamkaagii ka tegey, imaamka inaad raacdaa waa waajiba, waad raacaysaayo waad soconaysaa. Wuxuu u gudbay haddaba sujuudu sahwiga xukunkiisu waa maxay? Wuxuu yihi wa sujuudu sahwi sunnatu, sujuudu sahwigu waa sunni, oo inuu sunno yahay maxaa loo cuskaday? Intaasoo jeeroo amar baaba soo baxay, waliyasjud sajdatayn, ya xadiidkii Abu Saciid Alkhudri, waliyasjud sajdatayn amar baa ku jiray. Maxaa sunno loogu xambaaray? Waxaa sunno loogu xambaaray bay yidhaahdeen, waxaynu eegaynaa muxuu horta dawo ka yahay. Dee wuxuu dawo ka yahay khalal salaada dhexdeeda dhacay, lakiin aan salaaddii aanay salaaddu u buraynin. Dee kol hadday saas tahay, Waa uun dhammaystir aan wax aan salaadda burin unbuu dhammaystiraya, waxaanay salaaddu ku buraynin ayuunbuu dhammaystiraa. Rukni bedel kama aha, ilaan haddaad rukni ka tagtay ruknigii sujuudu sahwigu kuu kabi maayo, inaad la timaad baa lagaa doonayaa. Siyaado dhacday oo sahwi ahaan u dhacday oo salaadda burinaynin ama sunno laga tegey iyo wax ayuunbuu sujuudu sahwigii kabaya. Marka mar haddii wixii uu dawada ka ahaa ay intaa tahay, dee intaasi markaa wujuub ma keenayso ayay culimmadu yidhaahdeen. Sujuudu sahwigu saa daraaddeed madhabka Shaafici waa sunne, hal mar buu waajibaayo, waa ma'muumkii. Haddii imaamku intuu sahwiyo uu sujuudo, haddaanu sujuudin adiga laftaada kugu waajibi maayo, laakiin intuu sahwiyey buu haddana sujuuday, xaaladaasuu kugu waajibayaayo mutaabacatulimaam, imaamka raaciddiisiiyo waajib ahayd ayaa meesha soo gashayo, xaaladaasunbuu waajibaya. Fain tarakahu jaaza buu yihi sheekhu, hadduu iskaga tago sujuudu sahwigii kii lagu lahaa way u bannaan tahay. Wa maxaluhu qabla salaami, halka lagula yimaado sujuudu sahwigu waa halkee? Waa salaanta ka hor, intaan salaada laga bixin ayaa lala yimaadaa. Maxaa u daliila? Dee waxa u daliila xadiidkii Abu Saciid oo ha sujuudo qabla salaam baa ku jirtay. Waxaa kaloo u daliila xadiidkii Cabdillahi bni Maalik bni Buxayna, nabigu alay sl markuu taxiyaadkii dhexe ka tegey wuxuu sujuuday qabla salaam buu sujuuday. Marka xadiidkii qawliga ahaa saasaa ku sugnay, kii markaa ficilka ahaana isagana waa laga helay. Laba ficliya baa jiro oo iyagu bacda salaam nebigu uu la yimid. Markuu shanta ragcadood tukaday salaanta kadib buu la yimid. Markii uu ka baxay xadiidkii Dulyadaynna salaanta kadib buu la yimid. Kan haddaba shanta ragcadood isagu mushkiladii naguma hayo, oo dee nabigu ismu ogeynba inuu shan tukaday. Kolkuu ka baxay ayuunbaa lagu yihi shan baa tukatay, dee markaasuu sujuud sahwigii uu u noqday. Iyadu mushkilad malo, waa hadalka inoo soo socdo oo haddaad si qalada uga tagto waa loo noqonayaa, way inoo soo socotaa iyadu. Marka kaa laga qaadan maayo inuu maxalku xaggan dambe yahay, laga qaadan maayo. Waxaa inagu saaray xadiidka Dulyadayn, isagana waxay culammadu yidhahdeen horta waa ficliyo maaha qowl. Ficil iyo qowl hadday iskhilaafaanna qowlkaa la qaada. Marka xadiidkii qowliga ahaa dee qabla salaam buu sheegay, kanna waa ficli. Markaa ficliga iyo qowlka haddii markaa la jamcin kari waayo, dee waxaa la rajaxaa qowlkaa la rajaxaa. Dhinac kale dee waxaa suuragala ila nabigu alay sla salaadda dhexdeediiba waa kii sahwiyeye, in marka dambena uu ilaaway inuu sujuudu sahwigii sujuudo, markuu salaam naqsay uu xasuustay sahwigii, deetana uu la yimid baa markaa suuragalehe. Kaa qowliga ah baa la qaadanayaa baa jadiidku leeyahay. Hal xadiisoo kaloo qowliya baa isaguna inaga hor yimid, xadiidka Ibn Mascuud. Hadduu midkiin markaa uu sahwiyo salaadda dhexdeeda intuu tukaday uu garan waayo, falyataxara, ha dadaalo oo deetana markaa sidii markaa u badiya ha ku dhammaystiro, uma liyusallim walyusallim uma liyasjud sajdatayn. Laakiin iyadana walyusallimtaa ha salaama naqsada ama salaadda ha ka baxadaasi miyay xadiidka ku jirtaa mise kuma jirto? Ruwaaddii baan isku wada waafaqin. Walyusallimtaa uma liyasjud iskumay waafaqina, ruwaad badan baa ka tagtayoo uma liyasjud un tiri oo aan odhan walyusallim. Marka kaana maadaama hadalkaasi uu galay, dee kaa qowliga isaga aan hadal ku jirin xadiidka Abu Saciid Alkhudri iyo ayaa lagu soconayaa oo la qaadanay. Wa qaala fii mowdicin aakhara, haddaad waxaasoo dhan ku qanci weydo kan kale aad markaa isagana aad wax ka baarbaaran. Wa qaala fii mowdicin aakhara Imaam Shaafici meel kale wuxuu ku yidhi: in kaana sahwu ziyaadatan, haddii sahwigu uu yahay siyaado salaada lagu soo daray, famaxaluhu bacda asalaami, halka markaa sujuudu sahwigii lagula imanayaa waa salaanta kadib, saasuu yidhi. Kani markaa muxuu haystaa? Xadiidkii Dulyadayn iyo xadiidkan kale ee shanta ragcadooduu nabigu tukaday. Kan markuu shanta tukaday dee waa kan salaaddii kadib markii loo sheegay sujuuddii markaa u noqday. Halkaa markaa dee siyaada oo shan ragcadood bay ahayd. Sidoo kale xadiidka Dulyadayn dee waxaa ku jiray salaam baa dhexda lagu soo daray oo assalaamu calaykum baa dhexda salaaddii lagaga daray, halkaana siyaadaa ku jirta. Markaa axaadiistii muxuu ahaayey ficliga ahayd ee salaanta kadib uu nabigu sujuud sahwiga la yimid ayaa markii la eegay dhammaanteed waa wax wada siyaada la socoto. Marka wuxuu yidhi hadday siyaada la socotana salaanta kadib, salaaddii hadday siyaada gashay marka salaaddii laga baxo kadib Ayaa sujuuddii lala imanaya. Haddii aanay sidaa ahaynna intaan laga bixin baa lala imanaya. Waa dee loo jawaabay, waxa lagu jawaabay horta labada xadiid ixtimaalba kan shanta dee markan dambe baaba loo sheegay oo isagu istidlaal meesha geliba maayo oo dee mabuu ogeyn, marka maxaad xujaysani? Kan kalena ixtimaalkiina wuu ku jiraa, xaggii macnaha iyo qiyaaskana sujuudu sahwigani dee salaaddii buu ka mid yahay, waa wax salaaddii ka mida. Dee wax salaadda ka mid oo salaanta ka baxsani ma jiro. Salaaddii ka baxo haddana wax salaaddii ka mida la kaalay, qiyaaskii salaadee sharciga ahayd bay khilaafsan tahay. Marka xadiidka Abu Saciid iyo qiyaaskii intaa iswaafaqday ayaa laysku wada xoojinayaayo sujuudu sahwi siduu u dhan yahay waa qabla salaam. Fain lam yasjud, haddaba haddaanu qofku sujuudin lisahwi, fain lam yasjud lisahwi, haddaanu sahwigii u sujuudin xataa sallama, ilaa uu salaaddii ka baxay, walam yatul ilfaslu, wakhtiguna aanu dheeraanin, sajada wuu u noqoni. Wuu is-ilaawey, camdigii u noqon maayo sida muctamadka ahe, wuu is-ilaawo salaaddii buu ka baxay, sujuudu sahwina waa laga doonayay, wuu isxasuustay ama waa la baraarujiyey, dee wuu dhacayaa uun sajada, markaa sujuuddii buu la iman. Wa in taala, haddii laakiin wakhtigu dheeraadayoo iska tasbiixsadayoo muddo kadib inuu xasuustay in sujuudu sahwi lagu lahaa, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa, midka sixada badani, annahu laa yasjudu, waa inaanu qofkani sujuudayninoo. Dee labadan qowl waa labadii waxaad la mid yihiinuun qofkii intuu salaaddii wax ka tegey muddo kadib isxasuustay isagoon masaajidkii ka bixin. Waataynu laba qowl soo aragnay. Qowlle haddaan waktigu dheeraan unbaa salaadda halkii laga sii wadaya, qowlna uu lahaa maya, haddaanu masaajidka weli ka bixin haba dheeraada waktiguye halkii unbuu ka sii wadayaa, waa kii lahaa. Marka tanna waa sidii oo kale. Marka muctamadku wuxuu noqonayaa haddii waktigu uu dheeraaday dee wax laga dabageyn karaa salaaddii ma jira, salaaddii saasay ku dhammaatay, salaantiina way dhammaystirtay, sujuudu sahwiguna kolka horeba sunnuu ahaa, sunnunbaa kaa maqane, salaadaadu way kuu dhammaystiran tahay, sujuudu sahwina lagaama doonayo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.
Khayr Allah siiyo. Su'aal yar baan weydiinaya.
Haye.
Adigoo rukuucsan ayaa waxaad akhriday subxaan rabbi aclaa, subxaan rabbi aclaa, dabeetana waad sujuudta, waad kacday. Marna adigoo sujuudsan ayaa subxaan rabbi alcadiim, subxaan rabbi alcadiim aad akhriday.
Sujuudu sahwi male ma lahaanayso. Baaraka allah fiik. Sheekh, xadiiska sheegaya in la sujuudayo salaanta ka hor ka waran? Xadiiskana wuxuu sheegayaa inuu rasuulku sal slam salaanta kadib sujuuday. Inagii maanta o dhan ka sheekeynaysa, waxaan u malanayaa intaynaan malaha isku qotominin buu ayuu soo qoray. Imaamku hadduu shakiyo isha ma ka eegi karaa ma'muumiinta inay fadhiisteen iyo inay kaceen, mise sidii ay la noqoto ayuu samaynayaa? Waxay ku leeyihiin shaaficiyadu meeshan dadaal kama bannaanaba. Haddaad shakido inta ugu yar umaad ka soo qaadaysa, cid aad ka dhegaysanaysa hataa haddii lagu yidhahdo waa tii u dambaysay, midaan salaadda ku jirin baa ku yidhi anaa kula socday oo waa ragcaddii afraad iska fadhiiso, kama dhegaysanaysid. Kol haddaanad adigu hubin inaad afar tukatay waad istaagaysaa. Markaa ma'muum baan yar qooraansaday iyo muxuu ahay, haddii laguu sheega inaad xataa ka dhegaysanayn baa lagu leeyay. Markaan mufaaraqo niyoonayo ma gaar baan u tukanayaa mise jamacaan raacaya? Anigoo maya hadda gaarkaagaad iskaga tukanaysa, ma raacaysa, iska goosatay be soo ka goosay salaaddii. Imaamiyadeennu lama yimaadaan qunuud iyo sujuud sahwiba, waa maxay xukunkoodu? Dee miyay aaminsan yihin horta in qunuudku sunno yahay? Kolkii madhabka aaminaane inuu qunuudku sunno yahay ay fahmaan, ila weli may fahmine. Kolkay fahmaane Ilaahay uu maaragtay fahansiiyo, markaasay ama inoo qunuudi doonaan, hadday laawaana ay sujuudi doonaan. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.